Markii la gaaro bisha May sanadkan 2025, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa isbeddel xagga xukuumadda ah, calaashaan ra-iisul wasaare cusub inuu keensado sanadka ugu dambeeya ee afraad. Sababtu maxay tahay? Markii hore ayay ku ballameen isaga iyo saaxiibkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay wada shaqeeyaan 3 sano, laakiin sanadka afraad uu raadi doono ra-iisul wasaare la dhammaystiro 4ta sano muddo xileedkiisa si uu u hamiyo muddo kororsi ugu yaraan 2 sano. Waxaan dul istaagi doonaa faahfaahin iyo xog hoose isbeddelka xukuumadda ku imaan doona bisha May sanadkan 2025. June iyo July, ugu dambeyn Augusto, waxa uu doonayaa inuu ka dhabeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kororsiga uu raadinayo, haddii ay u suurtageli weydo ee doorashada uu hadda wato, islamarkaana uu u raadinayo shacbiyad. Doorashadan hadda, nidaamka isdiiwaangelinta iyo doorasho qof iyo cod, kalsooni badan kama haysto shacabka iyo siyaasiyiinta. Wuxuu rabaa wasiirro iibin kara doorashadaasi, wuxuuna doonayaa qaabka doorashadaasi ay ugu suurtageli karto. Haddii uu waayo doorashada, plan B-giisu waa muddo kordhin ilaa iyo 2 sano inuu ku joogo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qorshayaasha hoose ee madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ayaa laidinla wadaagi doonaa, kashifi doonaa, iftiimi doonaa. Barnaamijka ayaana uga boganaysaan. Marnaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma qanacsana tilaabtii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaaday ee ku aadanaa aqoonsiga SSC Khaatumo. Micnaheedu maaha inuu diidan yahay SSC, laakiin wuxuu aad madaxweynaha uga carooday qaabka loo soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha. Waa masayr. Marnaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jecla siyaasiga isqaadqaada ama raadiya shacbiyad. Wuxuu doonayaa dadka Soomaaliyeed keliya inay magaciisa sheegaan. Qofkii ku ciriiriya magaca dal xoreeyo uu aad u jecel yahay, maadaama hadda ra-iisul wasaaraha loo bixiyey dal mideeye. Waa xanuun madaxweynuhu uu marnaba aqbali karaynin. Wuxuu dulqaato madaxweynuhu waa inta ka dhiman Abriil iyo sanad guurada markii loo dabaaldego. Muxuu ku nacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi shacabka ka dhex muuqda oo sidiisoo kale aad u jecel kaamirada, welibana waxqabad la yimaada? Haddii maanta la isdhinac dhigo ra-iisul wasaaruhu maalmihii ugu dambeeyey gooshii uu ka keenay magaalada Laascaanood, waa goolkii quruxda badnaa, iyo safarkii nabadda, dharbaaxa ayay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Maxaa cusub oo soo kordhay siyaasadda Soomaaliya? Marnaba ma dhicin mana dhici doonto in 4 sano madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay wada dhammaystaan. Fursaddii ugu dheerayd waxaa helay ra-iisul wasaarihii hore dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkii Xasan Cali Khayre ahaa. Ninka hadda ka daba dhow oo waxa u harsan marka la fiiriyo muddadii uu joogay Khayre ay tahay 5 bilood, ra-iisul wasaaraha hadda talada haya Xamse Cabdi Barre wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii labaad tan iyo burburkii dalkeenna ee madaxweynaha la shaqeeya muddo xileed uu madaxweynuhu magacaaban yahay ilaa iyo 3 sano. Waa qasab sanadka afraad in ra-iisul wasaare Xamse la bedelo. Labada arrimood ugu waaweyn ee loo bedelayana waan dul istaagayaa. Haddii Xamse iyo Xasan Sheekh ay wada joogaan, uma suurtagelayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu helo doorashada kushubashada ee qof iyo cod uu ugu magac daray, taasoo doonayo inuu ku majaxaabiyo nidaamkii dowladnimo ee dalka. Uma suurtagelayso. Haddii uu taa waayo, xitaa muddo kordhin ma helayo hadday wada joogaan ra-iisul wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan ku celiyo, marnaba ma dhicin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inay 4 sano wada dhammaystaan. Waxaa ugu waqti dheeraa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo Farmaajo la joogay 3 sano iyo 5 bilood. Ra-iisul wasaaraha ku xiga ee ugu waqtiga dheer wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha hadda jooga. 3 sano ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaya. Waa qasab sanadka afraad in la bedelo, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma helayo doorashada uu rabo haddii ra-iisul wasaare Xamse ay wada shaqeeyaan. Si lamidana ma helayo muddo kordhinta uu plan B ka dhigtay hadday wada shaqeeyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa yeelay qancinta siyaasiyiinta iyo la jaanqaadista kalsoonida shacabka waxay ku xiran tahay inuu yimaado ra-iisul wasaare cusub iyo xukuumad cusub oo lagu kala jebiyo mucaaradka isbahaysanaya ee adag, islamarkaana aynan sahlanayn si fudud in looga gudbo. Doorashadan ma shaqaynayso. Shalay Shangaaniya tageen.
Aniga degmada Shangaani dad reer Xamara oo shaashi ah oo cadcad ayaan ku ogaa. Islaaman madmadoow ay Shangaani geeyeen oo weliba aan u jeedo inay yihiin barakacayaal lacag lagu soo kareeyo, sida ka muuqata sawirkan. Dadkaas maa reer Shangaani ah? Ilaah baan idinku dhaariyey, dadka Shangaani dadkaas maa degan? Annagu Xamaraan ka imaanay, Xamaraan ku dhalannay, Xamaraan kusoo barbaarnay. Dadka degan Muqdishona waanu kala naqaanaa. Maxaa ku kalifay marka in dad barakacyaala uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu Shangaani geeyo uu yidhaahdo diiwaangelinaan samaynaya? Sharciga diiwaangelinta oo aanan ID kaaradu la bixinna halkeebuu ka waafaqsan yahay doorashada qof iyo cod? Marka hore waa in ID kaarada la qaybiyaa, kadib diiwaangelin ayaa la samaynaya, kadibna waa doorasho qof iyo cod. Laakiin qaabkii shalay wax loo waday in dad barakacyaala inta la qaado Shangaani la geeyo, la yidhahdo reer Shangaani waaye, shaashidii male, dadkii dad deegaanka u dhashay ma aha. Annagu waa naqaanaa, gobollo kale kama imaan, Muqdisho waa magaaladii aan ku dhalanay. Waxaasoo fashila marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma wadi karo doorashada qof iyo cod. Waa inuu keenaa marka xukuumad iibisa, xukuumad mucaaradka kala jebisa, wasiiro mucaaradku ay ku qancaan, kalsoonidii shacabka oo burburtay in la soo celiyo, maadaama ay qayb tahay in la helo ugu yaraan doorashada uu madaxweynuhu rabo iyo weliba muddo kordhinta. Marka qasab waaye xukuumaddu inay timaado horta, taa number one. Arrinta labaad, haddii runta la isku sheegin been baa qarsoon. Hal qof oo maanta laga maarmo oo Soomaaliya ma jiro. Hadda waxaa lagu leeyahay Siciid Deni waa laga maarmaa, Axmed Madoobe waa laga maarmaa, bedelkooda waxaa la gelinaya Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaan leeyahay sida aan Firdhiye looga maarmin ayaanan Axmed Madoobe looga maarmin, sida aan Axmed Madoobe looga maarmin ayaa Siciid Denina looga maarmin. Marnaba maamul goboleedyada dalka oon u dhammaystirnayn xatooyo iyo farsamo iyo khiyaano ma soconayso. Hadda qorshaha ay dowladdu wado waa in Jubbooyinka la yidhahdo Gado qof iyo cod u aada, Puntland iyo Jubba iyo SSC Khaatumana la yidhaahdo dhulka SSC doorashada u aado, dadka Garowe jooga la yidhaahdo qof iyo cod haddaad u baahan tihiin Laascaanood aada, oo la isku dayo khiyaano noocaas ah oo aanan shaqaynayn, oon ognahay in riwaayad ay tahay oo qof iska riyoonayo uu yahay. Marka sheekooyinkan ma shaqaynayaan. Waxaa qasaba in lala heshiiyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Marka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Firdhiye, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, waa siyaasad dhamaystiran waay. Lix maamul goboleed iyo dowladda dhexe doorashada saas looga wada tashado, kadibna saamilada siyaasadda lagu qanciyo. Marka intaas waxyaabaha looga bedelanayo qancintooda waxaa ka mid noqonaya wasiiraa la siinayaa, qaar ra-iisul wasaaraa lagu qancinayaa. Marka waa qasab in lagu kaarto baxo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay wada shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa May ilaa iyo June, meesha lagu gaaro July iyo August, oo aan ula jeedo bilaha toddobaad iyo sideedaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la imaanayaa xukuumad cusub iyo ra-iisul wasaare. Bedelka ra-iisul wasaarahan marka madaxweynuhu arrin kale oo culays ku ah ayaa ku qasbaysa inuu Xamse bedelo. Ogaada, Xasan Sheekh ma jecla qof magaca raadiya, mana wada shaqay karaan. Qof bulshada ka dhex muuqda oo magac shaqaynaya hadduu odagu arko waa masayr badan yahay. Mahad Salaad maxay ku dagaaleen? Magaaladii Muqdisho kamera ka bixi waaye, dadkiyaa u mahad celinaya, Mahad Salaad Muqdisho nabadeeyey, Mahad Salaad waa la mahadiyey. Isla markiiba xilkuu ka qaaday. Wuxuu jecel yahay sida Sanbaloolshe fadhiid nin ah. Yuusuf Madaale, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, maxaa xilka looga qaaday? Wuxuu bilaabay inuu kaamirada ka hor muuqdo, uu yidhaahdo waddadaasaan xiriga ka jaray, waddadaasaan sameeyey, waddadaas sameeyey. Markaasaa dadkii Muqdisho waxay leeyihin Yuusuf Madaale magaaladii u qurxiyey. Xasan Sheekh Masayr xilkii uu ka qaaday. Ra-iisul wasaare Xamse hadda muxuu sameeyey? Dhulkii SSC uu tagay, magac ayaa loo bixiyey, waxaa loo bixiyey Mideeye. Xasan Sheekh Masayr shalay, daraad, xalay ilaa iyo xilligan madaxweynuhu wuxuu leeyahay anaaba dal xoreeye la yidhaahdaaye, sidee buu ku qaadan karaa dal mideeye? Berriyuu ciriiri igelinaa, berriyuu aniga kursigayga qalqeyl gelinayaa, xilka qaadis ha lagu sameeyo. Baaritaan samee daawade, qof kaamirada ku badan oo Xasan Sheekh la shaqayn kara ii sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha hadda kahor waxaa ahaa ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa. Fiqi Mar alle iyo markii wasiirka arrimaha gudaha loo doorto, wuxuu bilaabay inuu bulshadii dhex galo, abaabulkii tartankii gobolada, ciyaarihii December kasta la qabto ayuu kaalin weyn ka qaatay. Waxaa la arkay ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa oo aad loo jeceliyay oo leeyahay: "Axmedow, wasiirkii arrimaha gudaha ugu qiimaha badnaa baa tahay." Isla markiiba SSU u yeeray, Muqdisho geeyey ninkii Fiqi ahaa. Waa tii uu aqoonsigii koowaad bishii 10aad 2023 SSC. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kan ka bedela wasiirka arrimaha gudaha, haddii kale shacabka aniga i jecel ee gudaha ayuu ila qaybsanaya. Odagu masayrka meeshay ugu xumeyd ay ka taagan tahay. Marka almuhiim, bedelka xukuumadda iyo doorashada uu Xasan rabo waa isku xiran yihiin. Haddii wax la bedelayo, waa in la helaa golo wasiiro cusub iyo ra-iisul wasaare cusub si loo qanciyo Axmed Madoobe iyo Dani. Waxba yuusan war idinka tegin. Marka ha ku fakernina fakerka ay dowladdu hadda wado inuu hirgalayo, in la yidhahdo dadka Jubbooyinka Gada aada oo doorasho ku qabsada, in la yidhaahdo dadka degan Garowe, Laascaanood aada, oo Puntland dadka degan la yidhahdo dhulka SSC qof iyo codow aada. Waa riyo maalmeed waaye, ma shaqaynayso. Dadka Soomaaliyeed unbaa been loo sheegaya. Hadda shalay Shangaani maxaa ka dhacay? Shangaani oon dad cadcad ku ogaa oo reer Xamara oo shaashi ah oon wada naqaano ayaa dad madmadow oo qaxooti ah inta la geeyey ayaa halkaasi sawirro looga qaaday. Markaasaa la yidhi diiwaangelintiyaa bilaabatay. Damu Jadiid riwaayaday ku jiraan, laakiin riwaayaddu dhammaaday leedahay. Qof laga maarmo oo Soomaaliyeed ma jiro. SSC lagama maarmo, Puntland lagama maarmo, Jubbaland lagama maarmo, Galmudug lagama maarmo, saamilayda siyaasadda lagama maarmo, Hirshabeelle lagama maarmo, Koonfur Galbeedna lagama maarmo. Haddii qof laga maarmi lahaa, mar hore ayay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqayn lahayd. Marka waxaan leeyahay, xukuumadda cusub iyo ra-iisul wasaaraha cusub, siyaasiyiin ayaa hadda u xusul duubaya oo ra-iisul wasaarenimada codsaday. Ninka ugu horeeya ee Turkiga ugu tegay oo codsaday in lagu bedelo ra-iisul wasaare Xamsa waa madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kale ra-iisul wasaarena soo noqday, Cabdiweli Gaas ayaa hadda u tegay oo codsiga ugu horeeya madaxweynaha Cabdiweli Gaas uu ka helay. Cabdiweli Gaas ayaana codsaday inuu la imaan doono, gedi doono siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland ka gedi doono, soo jiidan doono Saciid Cabdulaahi Deni, suurto geli doono inay dowladda la shaqeeyaan Dani iyo Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay marka in uu wax badan kusoo kordhin karo. Waa Cabdiweli Gaas oo quudaraynaya ra-iisul wasaare inuu noqdo. Shalay ninkii tegay magaalada Muqdisho, Saacid, oo isna ra-iisul wasaare hore ahaa, isaguna wuxuu codsaday inuu ra-iisul wasaare noqdo oo wuxuu ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Saacid Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadda musharax madaxweyne lagu sheegay, laakiin Muqdisho shalay u tegey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telefonkay ku wada hadleen inuu markuu Xamar kusoo laabtana uu la kulmo, kadibna uu ka codsado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la siiyo. Rag isugu jira marka ilaan kursiga Daarooda iska lehe, Mareexaan iyo Majeerteen ayaa baahasha si saa'ida u raadinaya oo danaynaya in xilka ra-iisul wasaarenimo ayaga la siiyo. Rag kale cusub ayaa jira iyaguna madaxweynaha xodxodanaya ee doonaya in lagu bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn, Xamse iyo Xasan Sheekh sanadka ugu dambeeya maadaama ay kala huleynayaan, uma badna in mooshin laga keeni doono, maxaa yeelay ra-iisul wasaare Xamse waa nin daacad u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaa iscasilaya. Hadday noqoto xitaa in mooshin la aado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadana jeebkiisa ay ku jiraan, guddoomiyaha Aadan Madoobana waa taqaanaano, waa nin dee madaxweynuhu wuxuu yidhahda keliya durba buruska ku dhufanaya. Hadda xilligan wax kasta waa isbedeli karaan. Ra-iisul wasaaraha bedelaya Xamse Cabdi Barre wuxuu noqon doonaa, hadalkayga dhegeyso, wax kasta waa isbedeli karaan, weli bisha May lama gaarin. Madaxweynuhu hadda wuxuu danaynayaa Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ra-iisul wasaare soo noqday. Hadda Cabdiweli Gaasuu doonaya inuu ku bedelo Xamsa, laakiin wax kasta waa isbedeli karaa. Waxaa dhici karta inuu siyaasi kale ka dhigo, laakiin xilligan aan kula hadlayo, 16-ka bisha afraad 2025, ra-iisul wasaaraha cusub oo madaxweynuhu doonayo inuu Xamse ku bedelo waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Gaas, ninka aad wada garanaysaan. Cabdiweli Gaasna waa ninka hadda ugu badan ee madaxweynaha dee saaxiibtinimadooda aad ay isugu dhawaayeen, waana siyaasiga u hambaliyeeyey dhaqsi SSC Khaatumo markii loo aqoonsaday maamul goboleed. Cabdiweli Gaas waa tuu u hambaliyey. Marka waa qasab Cabdiweli Gaas qof uga dhowna uma badna. Hadday wax isbedelaanna, ninka kale ee madaxweynaha xaggiisa usoo dhawaadana waa kasoo warrami doonaa, Isha ku hay wixii soo kordha xaaladaha kala duwan ee taagan channelkan YouTube-ka Aftahan Production daqiiqad walba. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.